Mas-uuliyiintan uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, islamar ahaantana ay qayb ka ahayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo madax ka socotay xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka degdega ah iyo arrimaha bini-aadanimada, gaar ahaan markaska Almalik Salmaan, ayaa maantay waxa ay deeq raashin ahi waxay gaarsiiyeen ilaa 4000 oo qoys oo dad danyara, kuwaas oo ku dhibaataysnaa gudaha magaalada Kismaayo, isuguna jiray kuwo horay ugu barakacay magaalada Kismaayo iyo sidoo kale kuwo markaa ka mid a dadkii dhowaantan kooxaha nabaddiidku ay kasoo barakiciyeen guryahooda ee ku yaala deegaanada dhulka waqooyiga ah ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo badankood kusoo barakacay magaalada Kismaayo. Sidoo kale raashinkan waxaa la gaarsiiyey dadkii dhowaantan dib uga soo laabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee wadankaasi Kenya ee la dejiyey duleedka magaalada Kismaayo. Ugu horeyn waxaa goobta hadal kooban ka soo jeediyey Cabdalla Sacuudi iyo sidoo kale Axmed Faarax Muuse.
Waxaan furaynaa maantay, aan halkan ka furaynaa qaybinta cunto ka 4000 oo qoys loo qaybinayo oo ay soo dhiibtay xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka degdega ah, ayna qaybinayso hay-adda OIC ama Ururka Iskaashiga Islaamka oo ay isugu yimaadeen 57 dowladood.
شرف اليوم مركز الملك سلمان للإغاثة والأعمال الإنسانية بتوزيع السلال الغذائية للمتضررين من الفيضانات، وعددها 4000 سلة غذائية في إقليم جوبالاند في محافظة كسمايو. وهذه السلال مقدمة من المملكة العربية السعودية للأخوان والأشقاء والمتضررين من الفيضانات، ومحتوى السلة 90 كيلو، وتحتوي هذه السلة من الرز والدقيق والسكر والتمر والزيت.
Gudoomiyaha maamulka degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Timijilic ayaa dhankiisa isaguna goobta ka hadlay, waxaana ugu mahadceliyey dadkii gargaarkan keenay magaalada Kismaayo.
Sidaa ujeedda, halkan waxaan ku qaybinaynaa saaka raashin ka kooban toddoba nooc oo ay keentay dowladdaanu saaxiibka nahay ee Sacuudiga, King Salmaan, boqorka Salmaan la yidhaahdo, hay-addiisa samafalka ayaa bixisay raashinkaas.
Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugu Dheere, madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa uga mahad celiyey markaska Almalik Salmaan deeqda maanta ay soo gaarsiiyeen magaalada Kismaayo.
Hay-adda Boqor Salmaan nooga timid iyo ururka dowladda Islaamka oo qaybinayo, waxaanu mahad celinaynaa dhammaan intii gacan ka geysatay. Ilaah mahad iska leh. Si nabad ah oo sharaf leh ayuu ku baxay. Sababteena waxaa iska leh mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland oo ammaanka iyo kala dambaynta sugay.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.